Xilligii Farmaajo saan maana ahayn. Farmaajo nin xilow rabay ee dhul ma rabin.
Xayawaankan markii saaka barida waxa weye xabad lagala dhacay, sidaan buu u hadlayaa.
Halkii ay u adeegi lahaayeen ummadooda Soomaaliyeed, inay ka hor yimaadaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Aabbo Farmaajow, gadaashaa waa markaad naga tagto waana la barakiciyey.
Xasan Sheekh waa kiina ballansaday maalintii Arbacada ee Jimcada ka dhinaaday, Arbaciya Khamiis, waa kii yidhi warweyn baan soo wadaa meeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga halkan sidii joogtada ugu xiran update-kayga ku xiran, waxaa idin leeyahay soo dhawaada muuqaal kale oo xiisa leh. Ugu horreynba update-keena la soo subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay qaybta kuma tagana. Muuqaalkan waxaa kale ilahay fikirkaaga adoo qabiil iyo weliba qabyaalo ku dhaqmayn, keliya xalka Soomaaliya meeshuu maraayo waxaa kale leeyahay comment sida loo xali karo. Waaya, waxaa ka hadli doonaa Muqdisho oo qoryaha laisku haysto. Inaan axdaa laga yaabo maxaa laisku haystaa, qorya maxaa keenay? Ilaa Muqdisho dowladda ka arrimiso, qof kale qor inuu qaato waa qalad. Shacabkii qoryo qaatay oo isdifaacayo ayagoo leh dhulkeena difaacanayna. Cagaf cagaftana ujeedaan labadan sawir waa before after. Sawirka hore waa markay bilaabayso howlgalka guryo la burburinayo, sawirka dambena waa ayadii la burburiyo. Cagacagafta laga adeegtay yab meesha khazamiya. Cagacagafta waxaa lagu dhuftay qoray oo waxaa lagu dhuftay baasuuga ah, idan way gubato. Laba askarina waa la dilay. Haddaba yaa dila marka? Muqdisho xaafadda Galmudug meel u dhow ayay dowladdu waxay sheegtay inay ayada leedahay. Dadkana 2 bilood ka hor warqad loo qoray, ka guuraa le meeshaan. Dadki waxay dhaheen anaga iskale meeshaan, meeshaan dowlad ma lahan, meel kale aad degnana ma lahan, waa isdifaacaynaa. Dowladdii ciidanay soo kaxaysatay, cagcagafaa la geliy dadka ayagoo joogo, qaarkood jiifjifaan lagu bilaabay. Dadki inta qoryo qaateen dagaalaa dhacay. Weli waa kuwana dadkii ayagoo hadlaayo markay isdifaaceen kadib, ayagoo leh Farmaajo waa u darsane, waa siday sheegayaan. Dad badan waxaa arkay muuqaal markaa soo gudbiyay Muqdisho ku saabsan oo dadka qaar markay Farmaajo ka hadlaan soo qaatay dhahaya Farmaajo taageersanta. No way, war anigu weriya aha, fiiri, ani maa dadka ka hadalsi, ayagaa leh. Maadaama qodobka aan ka hadlayo Farmaajo uu ku jiro, waxaa qasaba isaga inaan soo qaato, laakiin anigu siyaasi aan taageersana ma jirto. Sabab aan maanta ku qaryanay qofkaan taageersana ma jirto. Qofkaa taageer waa sheegi karaa, laakiin anaa ku lehbo siyaasi aan taageera ma jirto. Dadka marka ayaga waxay leeyihiin Farmaajo waa kuu darsanay, markaa joogta adiga ma la dhici jirin, adiga dhulkeena ma dooni jirin. Xilliga Farmaajo dhul ma la dhici jirin? Wallahi ma ogi, taas ma sheegi karaan in la dhici jiray in kale ma aqaan, laakiin dhul boobkan inuu weligiis jira aaminsanaan. Farmaajo xataa xilligiisa wuu jiri jiray, laakiin dadkan waxay leeyihiin Farmaajo xilliguu jooga anaga lama dhici jirin, mana la boobi jirin. Ninkan oo ah afhayeenka booliiska wuxuu leeyahay waxaa nasiib dara ah maanta in ciidamadii dowladda hub loo qaato oo mataqaan la iska celiyo oo hub lagu soo rido. Tan waa la isla xisaabtamaya siduu sheegayo waay. Waa ninkan afhayeenka booliiska waay. Marka shacabkii shalay qorya qaateen, maanta marka oo taariikhdu tahay 3da bisha 11aad, Sunday amba Axad ay tahay, qoryaal iskula fadhiyaa. Dadka xaafadda waxay leeyihiin weli waa isdifaacayna, ciidamada dowladda ha imaadaan. Waxay leeyihiin shalay tii dhacday mid ka darnaa sameynayna. Marka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh waxaa dhihi lahaa madaxweyne ha degdegin, shacab hubeysan waaye. Haddii xabad lasoo rido, shacabkan hadday dhammaadaan iyo ciidanka hadday dhammaadaanba, anagu labadaba faa'iido naguma jirto, dad Soomaaliya dhamaado waaye, ha degdegin. Marka waxaa ku dhihi lahaa dadka haddaa guursiinaysid oo gurigan ka wadaysid oo aad leedahay dowladda iskale, dadkan lacag gunaha la siiyo amba meel kale ha loo sameeyo. Laakiin dad dhan oo meesha 30 sano ka badan degnaa oo ku ilmo dhalay oo business ku leh meesha, in hal maalin cagaf la marsiiyo xanuunkeeda waay. Marka shacabkan ha loo fiirsada dhilaani, yaa lagu degdegin, xalka waa saa. Laakiin qori qori ku taag wax ay soo kordhinaysa ma lahan. Muqdisho qoryaa la isku wataa. Dadkaana Farmaajo fariin u diraayan, waxay leeyihin Farmaajo say sheegayaan waay, ayaga markaad joogtay anaga mana la barakicinayn. Waxay leeyihiin anaga marka adig joogtay dhulkeena ma boobi jirin. Waa sida sheegaya. Ada dadka reer Muqdisho xilliga Farmaajo dhulboob ma jirin, ani ma ogin, ma ku dambaabi karin, laakiin dadkana reer Muqdisho waxay leeyihiin dhulboob ma jirin. Waxay la daawatay marka wararkii ugu dambeeyey ninkan oo leh waa ceeb in ciidamada dowladda hub lagu soo rido, iyo dadkii qaarkood oo ku taageersan oo leh halis difaaco. Wararkii ugu dambeeyey ku saabsan dagaalka shalay Muqdisho ka dhacay oo ilaa imika qoryaha laiskula fadhiyo, lais haysto, macquul ay tahay dagaalkii shalay mid ka weyn inuu dhaco. Markaa dhamaystiin kadib xalka Muqdisho sidee lagu xali karaa? Commentiga.
Xilligii Farmaajo saan maana ahayn. Farmaajo nin xilow rabay ee dhul ma rabin. Farmaajo xilow raba, dhul ma rabin.
Haddaysan go'aankeeda ka laaban, geeriyaan diyaar ayagaa noo horseeday, ayagaa noo horseeday, geeridaan diyaar u nahay.
Madaxweynaha walaalkiisaa loo rabaa, asaa soo ansixiye, asaana soo ogolaaday.
Ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ku dagaalamaya inta u dhexaysa isgoyska Macalin Nuur ilaa iyo isgoyska Ex Control Afgooye ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kadib markii la sheegay in ciidamo dowladda ah saakay ee weerar ku soo qaadeen kuwo kale oo halkaasi burburin ka waday.
Dadka deegaanka oo la hadla warbaahinta RTN ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay laga goostay korontada iyo biyaha, sidoo kalena burburin lagu hayo guryahooda. Ha yeeshee ciidamo ay waalidiin u yihiin oo yimid saakay ay keeneen in halkaasi dagaal xoogan ay kula galaan kuwii burburinta ku wadaya.
Waxaa la yidhaha Muraayad Maxamuud Magan. Waxaan deganahay jaamacadaha. Saakana waxaan u taaganaha barakac inaan uga barakacay shalay anoo ku soo barakacay layga gatay, in haddana mar kale layga sii barakacayo. Ilmahaygii aanan 3 habeen arag, aniguna aanan nololaan ku guuro lahayn. Waxaa ii jooga 7 carruur iyo hooyadood oo xaamilo ah, wiilkooda oo cuuryaan ah. Aanan awoodin inaan maanta guuro ama aan qaxo, aanan u awoodin maanta bariiskooda inaan u helo. Salaadii dambiilaan qaataa, waa u soo xamaashaa, xamaaligoodiina maanta iyo shalay darad midna ma aana aadin. Waan gubtay, waan gubtay. Aniga Soomaaliyaan ahay, ajnabi maahi, muwaadin Soomaaliyaan ahay, xaqaan u leeyahay. Ha ahaato Etoobiyaan ka soo cararay, maantana Soomaaliya dhexdeedaan ka cararaa, mar saddexaadaan ka cararaa, awood uma lihi. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu arrintan wato, sida ugu dhaqsaha badan ha nooga joojiyo. Hadday dad muwaadinu wataanna ha nala ka joojiyo. Dowladdu faragelin ha samayso, ha nala ka joojiyo. Cadowa waa baabaana, ma noolin, dad ma haysano. Xilligii Farmaajo saan maana ahayn. Farmaajo nin xilow rabay ee dhul ma rabin. Farmaajo xilow raba, dhul ma rabin. Arrintaana waxaa ka dambeeya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha iyo madaxda dowladda oo dhan oo noo tashatay. Waa diidnay, waa diidnay, nolol ma haysano, dhimashaan ka xignaa.
Balse waxaana kicinaya waa mooryaan soo heshiiyey oo ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Hodan, oo ku xigo taliyaha booliska gobolka Banaadir, oo ugu horeeyo guddoomiye waaxyada. Dhammaantooda waxay diyaarsaneen dhulka dhacaan eena dhacaan, ayagoona ku andacoonayaan in leeyihiin wasaaradda waxbarashada ogolaansho ka haysanaa. Waxay keensadeen waraaqdo bug ah oo A4 ah. Markaan waraaqdihii akhrina, waa waraaqdo aana saxiix lahayn oona caddeyn lahayn, ay leeyihiin madaxweynaha saxiix ka haysanaa. Weliba waxay noo raaciyeen madaxweynaha walaalkiisa ayaa loo rabaa ay dheheen. That means madaxweynaha waa la nabsanayaa, madaxweynaha walaalkiisa loo rabaa, asaa soo ansixiyey, asaana soo ogolaaday. Waxaana dhammaantooda ka rabnaa inaan baaqaasi aan u dirayna ka soo baxaan. Wasiirka waxbarashada hadduu ogolaado oo yidhahdo anaa u baahan dhulka, diyaara u nahnay, heer waxbarashaan nahnay, dad jaamiciyaalaan nahnay, waxbarashada heer keliya lagu hormarinaya diyaara ogol nahay. Laakiin wasaaraddu ma u baahan tahay? Waa maya. Waxaa raba waa mooryaan soo dhacsaday. Subaxima carruuraa noo joogto, haweenaa noo joogto, dhammaantooda. Dagaalka hadda waxaa wado Haram Cad, dagaalka waxaa kaloo wado Boliis Militaria, waxaa wado kaleeto nin la yidhaahdo BS, saraakiil wada mooryaana dagaalka wado, diyaar u ah inay wax sameeyaan. Waxay la dagaalamayaan shacabkii, waxay la dagaalamayaan haweenkii, waxay la dagaalamayaan carruurta, waayeeladii oo aanan awood u lahayn maanta inay baxaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annaga dadka deegaanka ahana, dad masaakiin ahaan nahay, dad tabar yaraan nahay, dad waxaan nahay maataa wax cid u maqan. Hadda maanta aan ku tashanayna aan ujeedin sida noo muuqata. Dowladda waxaan ka sugaynaa horumar iyo barwaaqo inayna gaarsiido, laakiin maanta waxay noo horseedaysaa geeri, waxay noo horseedaysaa inayna baabi'ido. Meeshii aan ka sugayno horumar iyo inay nolosheenna ka shaqayso, heer waxay tahay inta maanta geeri ay noo horseeddo. Idaacadihana laka gooy oo idaacad ma tegi karto. Xataa saaka goob joogtan waxaa laga daliiday kaamirooyinka laga daliiday si aysan u gudbin warbixinta ayaa kaamirada laga daliiday. Waxaana leeyahay biyaha laydinka goosanaya, waxaana leeyahay korontada laydinka goosanaya, waxaana sida Falastiinta loola dagaalamayaana. Waxaana la dagaalamaya mooryaan. Waxaa kow ka ah taliyaha qaybta Ira Faratol, waxaa ka mid ah ninka BS ka mid ah, waxaa ka mid ah guddoomiyaha waxeedka ka mid ah. Dad waxaan nahay masaakiin oo loola dagaalamaya. Guddoomiyaha degmada anu weli ma aana hortegin. Saaka tirakoob kama hayno inta warka ku dhinta, laakiin dad tiraba dadka ma tirakoobna. Isbitaallada ilaa shan qof waan ka warhayna annaga dadka dhintay. Weligan lama aana kulmin, weligan lama aana kulmin, weligan lama aana kulmin. Waa wax noo bilow ah, waa wax noo bilow ah. Dowladda waxaan ka codsan, annagu dad dilmayno, awood ma lihin, masaakiinaanna. Waxaan ka codsanaa inay noo kaalmaydo oo noo gargaarto. Weli waa madaxweyneheni, weli waa madaxweyneheni, waa jecelnahay, laakiin dad baa ku hoos gambanaya, dad doonaya isaga iyo shacabka inay iska hor keenaan oo ku hoos gambanaya, dad uu u haysta inay dad daacada yihiin oo ganacsato sheeganaya ama siyaasiyaal sheeganaya ama mataqaanaa sheeganaya haddii Alla kuu horron yahay, waa qaacimiin doonaya inay ku diraan shacabka. Haddaysan go'aankeeda ka laaban, geeriyaan diyaar uran. Ayagaa noo horseeday, ayagaa noo horseeday, geeridaan diyaar unah.
Raxmaan raxiim. Annaga waxa weeye raggeedigaan ahaydeen. Annaga guriga waxaan ku deganayn Ilaahay idankiisa iyo dawladdaan ku deganayn. Waxa weeye dawladda waxaan ka codsanaynaa Inaan maaragtay dhibaatada 4ta maalmood oo halkan ugu qabsatay, ma moodo Soomaaliya inaan joogno, meel shisheeye inaan joognaad moodaa. Waa harraadnay, raashin ma karsan karno, waxna ma karsan karno, waxaan aan haysana ma jiraan. Waxaan ka codsanaynaa xildhibaanyo iyo madaxweyne iyo ma hadli karno, wadnahana fadhiya, baahiyaan la hadallaanahay in maaragtay sidii ay dowladdu Xasan Sheekh Maxamuud inuu maaragtay hadduu wax ka og yahayna hawsha inuu maaragtay wax noo qabto oo wax noo qabto, Ilaahay ka sokow noo qabto. Xildhibaanyada sidoo kale walaalahaya kulli ayagoo ka dhan anagoo dowladda caadisha aanu qabanayno oon annagu aan maaragtay aanan mucaaradayn oon waxaan u nahay la arag oo dadkayga iyo wiilasheeda iyo waxayga ay yihiin in nala soo annaga maaragtay dhul ama nala siiyo ama maaragtay meel aan u kacna ana aqoon, alaabtayda jidadka dhoolan yihiin, naf iyo maal aanan ku haysan meeshaan.
Muddooyinkii dambe maamulka degmada Hodan ayaa burburinayay dad shacab ah oo degan inta u dhexaysa jaamacadda Gaheyr ilaa Ex Control Afgoye, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay laga jartay korontada iyo biyaha.
Xayawaankan markii saaka barida waxa weye xabad lagala dhacay sidaan buu u hadlayaa.
Annaguna la yaabay nagu noqotay in 2da Nofembar 2024-ka askar isugu jirta saraakiil, saraakiil xigeen, labisan dareeskii dowladda, halkii ay u adeegi lahaayeen ummadooda Soomaaliyeed inay ka hor yimaadaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo waajibaadkooda shaqo gudanaya, awaamiirna u qaba inay fuliyaan waajibaadka sharciga ee hor yaalla. Laakiin maantay kuma aanan fikiraynin shakhsi intuu hub soo qaato in askar booliisa labisan waajibaadka qaranka ku hor jirta uu xabad kala hor yimaado. Waxaad wajihi doontaa mas-uuliyadda wixii goobtaas ka dhacay, hantida burburtay, nafta go'day, inaad adiga mas-uul ka noqon doonto. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad buu u digayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee xoogooda iyo maskaxdooda loogu talagalay inay qaranka ugu adeegaan oo lagu faa'iidaysto, in maantay mar kale wax 30 sano aan ka soo gudubnay rag ku fakaraan. Waa wax aan ka xunnahay, waa wax aan loo dulqaadan doonin.
Xayawaankan markaana buunshaha cuna ee raxanweynka ee Xasan Sheekh Maxamuud oo 100-ka doolar soo siiyo, markaana uu yidhaahdo waxa weeye hadalkan ku ilaa sheeg wuxuu ku hadlayo. Cabasho maxaa loo gudbisan waaye? Shacabku waa inay cabasho laamaha amniga geystaan. Shacabka Soomaaliya intaasay cabanayeen, intaasay dadku cabanayeen. Askariga furunta jooga ee waxa weye dagaalamaya, dhiigbaxaya, ee $200 la siiyo, ee xitaa waxa weeye aan lagu xushmaynin naftiisa uu bannaanka geeyey, baa xaaskiisii iyo ilmihiisa xaaqaysa. Markaasaad leedahay cabasho. Cabashadu waa wax muuqda. Haa, see waxa weye cabasho lagugu keenaya? Markaa waxa weeye soo gaaday ilmihii iyo xaaskii uu waxa weeye askarigii dagaalamaya hawdka ku jiray uu ka tegey, markaas soo gaaday ee waxa weeye cagaf marisay, ma cabashaa meesha taalla? Xabad baa indhaha lagaa gelinayaa, weliba waa lagu foorarinayaa, wixii la doonana lagugu samaynayaa. Dadkaa ka awood badantihiin. Haye, war waxaan eelaadeen najaasada Xasan Sheekh Maxamuud iska soo hormarinayo, xaaqa sujuudda xabad ka wada dhifta. Anaa runtii inii sheegaya, magaalada Muqdisho waxa weeye Habar Gidir baa la rabaa in laga sifeeyo. Waa ku mahadsan yihiin wiilasha geesiyaasha ah ee beesha Cayr u dhashay saaka siday waxa weeye u gebagabeeyeen kuwii xunkaa boolis isku sheegga ahaa ee markaana caadaqaatayaasha ahaa ee baktiga ahaa, sida waxa weeye u galeen ee xabad waxa weye indhaha uga saareen ee cagafyaday wateen u gubeen. Waa ku mahadsan yihiin. Waxa weeye halkaana ka bogaadinayaa, wax fiican baa samayseen. Marka adigu waxa weeye dalka u shaqo tagtay oo inaa waxa weye khawaarijta la dagaalanta aad u baxday, in ilmahaagii iyo xaaskaagii laguu soo dabamareeyo, haddana cagaf la mariyo, arxandarro waxa weeye saaka si fiican baad yeesheen, jahaad baad gasheen saaka.
Xasan Sheekh waa kiina ballansaday maalintii Arbacada ee Jimcada ka dhineeday, Arbaciya Khamiis, waa kii yidhi warweyn baan soo wadaa meeg. Anuu shalay baraha ma fiirin. Wuxuu yidhi horta luuq waad iisoo dhigi kartaan. Odaga dahowlihiisii iyo walaaqashadiisii iyo qaskiisii iyo fawdadiisii iyo problemkii oo uu Soomaaliya ku hay halkaa iyo Ex Control Afgooye dagaal waxaa ka dhacay, laysku hobtay ciidamada militariga oo qaab qabiil usoo duulay iyo kuwa booliisa oo qaab qabiil ayaguna guryo u duminayey. Dhegtabaa dhiigga laysku daray. Waxaa la yidhi dowladu ma jirtee, nin walba hooyada ayaan la barakicin. Waad ogtihiin Xasan Sheekh booliskiiba wuxuu yidhi guryaha laga qaado dadka. Militarigiina ayagoona cid ka amar qaadan intay soo baxeena dabka laysa saaray. Dhimashada dhaawac baa jiro, hubka noocyadiisa baa laysku adeegsaday. Waxaa yeelayo in shaar dowladeed dadkii maatada ahay guryaha looga dhaco.
Ex Control Afgoy baa laysu sii wadaa. Waad ogtihiin Argentiin, Kaaraan iyo Darmoole oo Hiliwaay ahaa laga soo bilaabay. Dhulbo baahsan dhirgimaan iyo aabbahay baa tuugsan jiray. Dandarra baan ku soo koray. Filin la yidhaahbo Xasan wataa akoonkiisa ma buuxsamayo. Masiibo Soomaaliya loo soo diray. Baarlamaankiina waa kii yidhi hal sano oo muddo kordhina waa inay ansixiyaan golaha nimanka la yidhaha maamul goboleedyada, sidii taliyo ciidanaba lasoo magacaabaya. Ha ahaatee filimaanta oo Xasan iska walwalaaqdo ee meel ujeedaan la aqoona shaashadaha laga daaro ee beenta iyo qurufaadka ku salaysan waa oon waxyaalihii aan soo marnay oo ninkii filadaas tagaho iska aanshaqaye, kursigaas baan aanshaqaye, madaxweyne koli dhahaye. Hadhowna waxay kasoo dhammaanay qofkii asoo tabar xun, ari roob ku da'ay u malaysid inuu qarqaraya moodid aa laleeyahay soo bax. Waxaan la yaabaa wuxuu inayna Soomaaliya ka soconayn marka la ogyahay ina wakhti lagu dhumiyo. Soomaaliyana hadda dowlado kama imaanayso, laakiin dadka Soomaaliya waa laba nuuc: qayb fahansan in wax la wada cuno laakiin weligeed dowladu imaanayn, iyo qayb inay dowladu imaani u maleeyo waxooda la cuno loona dowladee laguna takrifalo saxna moodo qaab dowladeed wax u ego. Horta saas uma yaalin. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waa idin salaamayaa generaalkii Hiiraan. YouTube-ka subscribe ha la yidhaahdo, videoga like ha la yidhaahdo, share-ta yaan la baqaylin. Cashiradii taxanaha ahaa ee opposite-ka ku ahaa ama kasoo horjeeday danaha Xasan Sheikh ee shakhsiga iyo Soomaali burburinta iyo Soomaaliyayna iga dambaynine wax walba anigu aan yeesho. Ninka saas dhaha waa shakhsi dhahaayo 20 canugaan dhalo, 75 sanaan jira, wax u haray oo in janaasada lagu dukado oo qabriga horey loo geeye ahayno ma jirto. Haddana tuuganimo iyo qaadul dariiqnimo waqtigiis ku dhamaysanaya. Waxaa la yidhi laba nooc baa jirto: saaqid Ilaahay ka furtay oo rasuulkiisa caasiyey oo ummaddu ehbiso oo xaaraan mugi xalaal cunin aasoo u jiro oo loo habaaraayo oo qofkii maqlaa Ilaahu ummadda dhaafi u leeyahay oo hadhow Ilaahay toobada ku duwo, wuxuu noqona sanadaha ugu dambeeya sheekh, imaam, tabliiq, dujiye, wacdiye, bare uu noqonayaa. Kadib uu toobada ku dhimanayaa. Ilaahay toobadiisa waa furantaha marka lagu leeyahay. Waa qofna waxaa la yidhi soo sheekh u yahay oo caalim u yahay oo masjidka u joogo oo dadka u dujinayo oo dadka wax u barayo oo xaaraantii xalaasha u kala soocayo oo su'aalaha loo weydiinayo oo wixii qaldamo loola tegayo, marka dhimashadiisa dhowr sano ka dhimantoo wuxuu noqdaa shaydaan qamrigana bartay, jaadkana cuno, sigaarkana cabo, wax xaaraanahoo dhanna xalaal u yihiin. Kadibaa Ilaahay toobaxumo ku dilaa. Hadhow buu isbedelaa, midna hadhow buu gadaal ka fiicnaadaa, midna hadhow buu gadaal ka fasahaada. Xasan Sheekh marke waa qoomka gadaal ka fasahaaday. Waay waagiisii hore nin wax barto, iskuulka ku fiican, dugsi qur-aanka ku fiican, jaamacadda ku fiican, samafalka ku fiican buu ahaa jiray. Siyaasaddaa markuu soo galo wuxuu noqday qofkii toobaxumada ku dhimanayo, tuug, barakiciye, dhece, musuq maasuqe, been sheege, masjidka Ilaahay dadka kacaaya, habaartame, qabiilada ugafe, beenaale uu noqdo. Waa iskaga jiidin. Macnaha horta mucaarad inaanan ahayn inay idin tusaan rabaa. Qofku inuu mucaarad iyo inuu muxaafid yahay waxaa lagu kala gartaa waxyaala aanad arkinaha oo iska indha cadays oo iska qajajaca oo iska qurufaad aanu idinma sheego hayo. Waxaan idiin sheego hayo waxa aad aragtiin maalin walba, waxa aad ku soo toostaan maalin walba, waxa indhihiinnu qabtaan maalin walba, waxa dhegihiinnu maqlaan maalin walba. Dadkan hadda aan la hadloo hayo qof indhoolaahu ma jiro oon wax arag, qof dhagoolahoon wax maqlana ma jiro. Xasan Sheekh markaad aragteen waxyaalaha ugu badan oo aragtaan waxaa ka mid ah ree hebel iyo ree hebelaa diriray, intaasaa dhimatay, meel hebelaa dad laga barakiciyey, dad baa TV-ga taagnaa oo qaylinayay, suuq baa cagaf la geliyey, guryaha cagaf la geliyey, meydadaa la qoday, kuwa kalaa la canshuuray. Waa waxaad maqasheen ama aad aragteen oo daawateen mogta. Ama waxaan rabaa marka waxyaalaha jiro oo cashiradaa inaan idiin sheego, laakiin ma rabo waxyaala caddaysa oon dadku weligood arag oon dadku weligood maqal inaan idiin sheego ma rabo anugu. Ninkan Xasana marka waa masiibo oon ummaddan Ilaahay u soo diray. Ummaddan Soomaaliyeed marka ayagu Ilaahay ku caasiyeen oo muslimnimo ay iska sheegteen laakiin aysan ku takrifalin oo wixii Ilaahay xaaraantinimeeyo oo xumaanayo o dhan ay sameeyeen, Ilaahay wuxuu u soo diray marka mid masiibe ah. Soomaaliya haddii fiicnaa lahayd ee jidka toosan hay lahayd, Ilaahay mid jidka toosan ku hogaamiyo usoo diri lahaa horta. Laakiin Ilaahay mid tuuga oo barakiciyo oo xoogo oo dhaco oo meydadkooda qodo wuxuu ugu soo diray. Ayagaa waxay yihiin dad muslima oo laakiin tuuga ka samaysa. Hadda waxaan dhegeysana maal hore nin Ingiriis wuxuu yidhi adduunka dunida muslimka waxa la yidhahba kama jiraan uu dhaha. Hadday jiraan waxa qisa lagu hayo mayna fiirsadeena, muslimba ma jiro u dhaha. Hadda waxaan ula jeedaa Soomaaliya salaada marka la aadaama hal qof bannaanka ma joogo, masaajidkii ku xarooda, sakada waa dhiibaan, xajka diyaaradahay raacaan. Haddana xaafadahooda iyo guryahooda iyo hoostooda iyo deegaanadooda markaa fiiriso wax diinahay ku dhaqmaan Soomaalidu ma jirto. Ma beenaan ku sheegaya? Xeebta Liido u tumasho tag, inta qof guri qof kale ha ka dhaco, beenta, xanta, isdilka, dhiigu xaaraan soo maa. Bal fiiri, qof baa sanadkan xoolihiisa arigiina saka ka baxshay, lodiina ka baxshay, geeliina ka baxshay, lacagtiina ka baxshay, wuxuu lahaayoo dhan wixii saka ka goday oo dhan uu dhiibay. Xoolihiisa marka laysku daro sake intii loogu yeesho baxshay, ama beer ha ahaato, ama dahab ha ahaato, ama ganacsi kale ha ahaato, ama xoolo daaqa ha ahaato, adiga wixiisii marka la qiimay sake inta loogu yeeshuu dhiibay. Ilaahayna waxbuu siiyoo diyaaradu raawo, xajkii uu soo gutay, shanta salaadna kama fakato, islaan xalaalaho ilmo u dhashana waa qabyaa. Haddana mararka qaar waxaa laga yaabaa xoolihiisa bar ka mida inuu hub ku gado lagu dilo dad kaloo muslim, amaba uu dagaalka galo, ama uu ilmihiisa u diro, ama uu gareexeed gooyo. Anu waxaan idiin sheegaa marka waa xadiis ina aragtaan baan rabaa. Hadda waxa dagaal Soomaaliya ka dhaco naga dhaaf, waxa yidhaaho ma jirto, waa la wada galaa. Xabadda socota marka la aadaamana salaadaa la kala aadaa oo laisku naqsadaa. Waxyaalaha horta tusaalaha u baahan waxay yihiin marka ninkaa Xasan Sheekh oo aad arkaysiin oo madaxweynaha sheeganayo waa ninkaas oon masaajidka inta taga dadka ka soo caayo oo arbacadiina ballansanayo. Maanta marka waxay maraysaa magaalada Muqdisho in laysku baabi'iyo. Militarigii Shabeellada Hoose waxay soo galeen Xamar, waxa ayna diideen in ciidan baatiin inta la yidhaha furunta la geeyo, xaasaskoodii iyo hooyooyinkood inta loo daba maro guryihii laga dhaco. Maanta ayagoon taliyo ciidanna ka amar qaadan, madaxweynena ka amar qaadanay, waxay duulaan ku soo qaadeen booliiskii iyo nabad sugiddii iyo asluubtii magaalada ka howlgalaysay oo canjeerada dumarka la cunayay oon dagaal galayn oo guryihii Xasan u boobay. Juf baa layska dhigay. 30 askari dhimashada labada dhinac waa ka badan tahay, waana ciidamo dowladda ka wada tirsan. Suudaan soo kuma arkayna laba jenaraal oo iska soo horjeedo. Dhaqanada xuxun marka ee Xasan oo kale oo waday dadka Imaaraadka la tashto, aakhirka waxa u dambeeya markaad xulufo la tahay Imaaraadka ciidamadaadu inay magaalada caasimadda ku dhex diriraan. Ninkan Xasan laleeyahay markay boqolka wejile ee habeenkiina wejile, maalintiina wejile, subaxiina wejile, galabtiina wejile, waxyaalaha faa'iidooyinka uu Soomaaliya kusoo kordhiyo laga dhaxlaya waxaa ka mid a dadkoo isnacay, dadkoo islaay, meel kastoo gubanayso, intii hore isku jeclaadoo isnacday, intii hore iskula joogtoo kala tagtay, meelaan laga keeni karin oo la geey sanadyo badan qaadanaysa. Wuxuu helay in la saxo. Wallahi adduunka maogta madaxweyne waxaa la rabaa in laga dhaxlo horumar, wax wanaagsan oo dowladda kale oo imaanaysa hore kasii wado, wax hore loo amba qaado. Tusaalaha dowladda ka horeysa, deyn cafin, cunaqabatayn hubaa la qaado, bariga Afrika oo lagu biiro, waxyaalo badan intii iridda keentay ka tagto hore u dhamaystira asiga. Laakiin waxaa laga dhaxlayaa intuu joogay dadkii diriray oo la heshiisiiyo, intuu joogay dadkii uu qabyaaladda kusoo xareeyey oo la kala hufo, wuxuu dhacay oo la soo celiyo, dadkuu guryaha ka raray oo dib loo dejiyo. Asaga Xasan madaxweynaha hadda ku xiga 4ta sano waxaa u taallo wuxuu Xasan xalleeyey inuu saxo. 30 sano oo dowlad la'aan aheed waxaa ka daran 4 sano Xasan Sheekh. Masiibe Ilaahay ummaddan cirkaas uga soo riday oon haakayo lagu lahayn.
Madaxweynow, shalay haddaad diidanayd in waddankan sharci darre iyo xoog laysku maquuniyo, maanta inaad adigu horseeto waa nasiib darro. Waddanka dagaalada ka socda waad la socotiin. Wax Geda ka socda maa indhaha laga qabsan karaa? Wax ka socda SSC maa laga qabsan karaa? Wax ka socda gobolka Baymaa laga socda? Soomaaliya oo dhan maanta waxaa ka socota dagaallo qabali ah. Waxaa bilowday hubgadashadii ugu tirada badneed la samaynaya. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay ogaato doorasho qof iyo cod cidna ma diidana, laakiin in waddadeeda la maraa muhiima.